Ze no buzér tare ador gorí buzaiso, ze no buzér tare ador gorí buzaiso.
Innaga keena salaad, laba salaadood masaajidka ku tukada, wuxuu isu haystaa inuu yahay waliyun min awliyaa illaah. Wuxuu leeyahay kaa fiican horta adiga yaaba kaa fiican. Hebel lama tukado, hebel lama tukado, hebel la marmar buu yimaadaa. Adiga yaa kaa fiican, safka horaad ku tukataa, hebel safka labaad buu ku tukadaa. Adiga yaa kaa fiican, hebel safka ugu dambeeyuu ku tukadaa. Iska fiiri naftaada, waa inaad tuhuntaa naftaada, waa inaad la xisaabtantaa. Cibaadadani adigay wax kuu qaban hadday tahay cibaado wanaagsan, shuruud wadata, waa arki doonaa biidn illaahi tabaaraka jala wacala. Idan kuwa cabsanaya adduunyadooda cabsanaya, aakharana cabsanaya, waa kuwa tukada, waa kuwa sooma, waa kuwa sadaqada baxsada ee haddanana ka baqaya inaan Ilaahay uusan ka aqbalin. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Kuwaa weeye kuwa u dhaqtame, u degdege, u kala orotama khayrka buu Alla leeyahay subxaanahu jala wacalaa. Tusaale aan qaadana Abubakar, ayagana qudwo iyo kudeesho noogu filan. Maxaa yeelay waxyigii oo tari ah oo cusub ayay la joogeen oo soo degayey. Abubakar radia allahu tacaala canhu in badan buu ooyi jiray, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiid bay qolyaha qaarkood ka dhigaan, laakiin waa athar. Abubakar ooya, haddaad ooyi weydaanna iska keenkeena oohinta ayadoo alla dartii ay idinka tahay. Maxaa yeele dadka Ilaahay daraaddii u ooya Ilaahay baa ammaanay. Maxaan se oga jeedaa? Wuxuu dhihi jiray: wallaahi lawadidtu annii kuntu hadihi ashajara tu'kalu wa tucdad. Wuxuu dhihi jiray wallaahi, waa Abubakar la socda, waa min alcasharati almubashariina biljanna, wa Abu Bakr asidiiq, sidiiqu hadihi lumma. Ma ogtihiin 17 jeer in aan salaada ku ammaano Abubakar? Ma ku baraarugteen arrintaas? Qof kasta oo muslima markuu tukanayo inuu leeyahay: Ilaahu Abubakar waddadiisa imari. Oo ma suurat lfaatixa Abubakar lagu sheegay? Haa. Alimaamu Shinqiiti raximah llah kitaabkiisa la yidhi Adwaء lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, aljuz alawal, tafsiirka suurat lfaatixa markuu marayo ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, ayaa wuxuu yidhi: wahuna tanbiih, arrintani waxaa cala shiica. Aayaddan waxay radinaysaa buu yidhi shiicada. Sidee yaa imaam Shanqiiti raximah llah Maxamed say u radinaysaa? Wuxuu yidhi alla markuu leey subxaana wa tacaala: ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay wadadoodii. Man aladiina ancama allahu calayhim? Kuwa alle u nicmeeye waa kuwee? Suuratu Nisaa ayuu alla ku sheegoo yidhi: faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Kow yaa a dadka loo nicmeeyey ee wadadooda Ilaahayowna mari aan dhahno yaa kow ka ah? Min annabiyiin. Yaa lambar laba ah? Wasidiiqiin. Alaysa Abu Bakr biitifaaqi ahli cilm, maxaa la yidhahdaa, ahli sunna waljamaca, sidiiqu hadihi lumma waa kuma? Waa Abu Bakr. Idan intabih, haddaad hore ugu intibaahsana maanta ku intibaah inay salaadaadu ansaxayninba haddaada Abubakar ku dayanin. Abubakar waa dadka jannada loogu bishaareeyey, waana khaliifkii koobaad ee muslimiinta. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadi wasiiraahu qudman uma Cuthmaanu larjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum waraatu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu Saciidu wasacdu wabnu Cawfin watalxa wacaamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu. Tobankaas hadda aan sheegnay oo Abubakar maba laga hadlayo asaga marka la soo qaaday. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraah, wasiiraah Abu Bakr wa Cumar uma Cuthmaan arjaxu. Khilaafa ku jira bayna Caliyin wa Cuthmaan cinda ahli sunna waljamaca.
Laakiin waa xagga fadliga ma aha xagga xukunka. Istaqara alamru calaa taqdiimi Cuthmaan calaa Caliy, soo maha? Dadkaasi waa dadka khayrka badana inaan ku dayano u baahana. Ma bilaash baa jannada loogu bishaareeyey?